Walaalayaal, inoo share gareeya. Dhowr qodob baynu isdul taagaynaa koob kooban. Qodobka koobaad waxaan ku bilaabayaa, nimayow, mucjisooyinkaan arkay waxaa ka mid ah, mucjisooyinkaan arkay waxaa ka mid ah, mucjisooyinkaan arkay waxaa ka mid ah, dagaal ha noqoto, giim ha noqoto, wax kale ha noqoto, Isaaq laba reeroo ka midii hadday wada socdaan in laga guulaystaa waa habeenkii xalay ahaayay tiri. Bal amarka Ilaahay, bal arrintaa ila eega. Waa waxyaaba aan baadhay baadhay baadhoo aan eegay. Hadday giim tahay, hadday faan iyo booto tahay, hadday dagaal toosa tahay, hadday dagaalka adduunka ugu xun tahay, haddii laba reeroo Isaaq ka midii wada socdaan, waa laba reeraan idiin sheegi doono, ay wada socdaan, waa habeenkii xalay tegay in laga guulaysto reerkaa Isaaq la yidhaahdo. Haddiise labadaa reer midi maqan yahay, waa habeenkii xalay tegay in Isaaq guul soo hooyo. Labadaa reer miyaa taqaaniin? Labadaa reer miyaa taqaaniin? Waan inoo share gareeya. Xalayta giim baa ka dhacay TikTok. Laba reer baa wada socday. Labadaa reer miyaa garanaysaana? Isaaq meesha waa ku dhammaa, laakiin laba reer ayaa hoggaaminayay guushaa. Labadaa reer hadday dagaal isu raacaan waa guul. Dagaalkii Aslam labadaa reer baa ku midaysnaa. Haddii midi maqan yahay, wallaan loo guulaysteen. Wixii dagaal Isaaq soo gelayey ee arladaa uu deggan yahay ku degay, haddaan labadaa reer isdaba socon ama isbarbar socon, waa habeenkii xalay tegay in guul la arkaa. Macnuu maaha inaan Isaaqa kale xitaa dagaalamin, laakiin Isaaqa kaleba ugu dagaalamaa, laakiin majority waa in labadaa reer la helaa. Labadaa reer miyaa taqaanin? Waa Habar Jecliya Garxajis. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, hadday wada socdaan oo ay meeshaa go'aan ku qaataan inay waxaa ka midho dhaliyaan, Habar Jecliya Garxajis ay u dhan yihiin hawshaa, cid kasta waxaan odhan karaa reer galbeed oo dhan hadduu isu yimaado isma hortaagi karo. Bal amuurta Ilaahay, sowmaad arag iyadoo la kala ilaalinayo? Sowmaad arag iyadoo munaafaqad la dhex wado? Sowmaad arag iyadoo la dhex taagan yahay? Labada reer hadday israacaan, Soomaali qiira qiiray gelinayaan. Bal idinku arrintaa ila soo baadha. Walaaladay beelweynta Habarawele gobta ah ma maago ee waan la kabtamaa. Gabay baa waxaa ku jirtay: Alle magane madax waa yihiin meel magaalo ah, ulaha madaxa soo rogan iyo macawusaa bayla. Soo dhowow, Siyaasi Jamaalow. Ulaha madaxa soo rogan iyo macawusaa bayla, alle magane madax waa yihiin meel magaalo ah ee dagaal kuma xil qaadaan haddii Muusana u dhaco. Waniyow, eydan Ilaahay yaa garanaya ummaddiisa. Waaryaadhahe, waar eey baa dee naftu Ilaahay naga jartay. Mar afkaa isku dari maayaan, gaaladanna waa ku raaxaysanaysaa. Ilaahow naga aamusi, adaa weyn oo waaxidi. War bal inoo share gareeya dee, way aragtaa waxay haystee. Warqalladii ku inoo share gareeya. Ceerigaabo waan u tegayaa. Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi Khadar Baashi Gaani, wuxuu yidhi mid baa soo qoraya: "Garaad, buurigii baa afkaaga ku yaal." Oo walaal, buuri lagama yaqaano halkani. Doorta run baad sheegtay, markaan dalka joogay saacadaha dambe maarag. Ilaahay inkaar kuridkaiya naga aaminsiiyey. Ilaadeerow, maxaa tidhi? Garaadoo buurigii baa afkaaga ka muuqda. Waa gool cajiiba, waa gool cajiiba weeye. Laakiin dee nin cararayaanan ahayn oo tegaya baanan ahayn, nin indha adag baanoo ilka loon laqay. War inoo share gareeya. Waa yahay, waa ku soconayaa. Walaalayaal, giim ha noqoto, dagaal ha noqoto, kaftan ha noqoto, goob rag isku arkaya ha noqoto, doorashiyo cod ha noqoto, waa habeenkii xalay tegey. Kitaab baan gacanta ku saaraya wax Garxajis iyo Habar Jeclo oo wada socdaan in laga guulaysto.
Hadday daacad ka yihiin oo u wada socdaan, balaayo waa tii laga qaadaa cid kasta. Hadday Soomaali oo dhan isu timaaddo in laga guulaystaa waa habeenkii xalay tegey. Waayo, ficil bay meel isu taageen. Waayo, hanti baanay ka madhnay. Waayo, way dagaalami karayaan. Waayo, Isaaq waa dadka dagaalka hormuudka u ah. Macnuu maaha inaan leeyahay Isaaqa kale ma dagaalamo, laakiin haddaad Isaaq ka weydo Habar Jeclo iyo Garxajis, adeer, Ilaahay baa ina dilaya, Isaaq jiraa ma jiro. Ilaahay baa ina dilaya, ma bariis baynu, ma raashin baynu karinay? Macnuu maaha inaan Isaaqa kale maagayo. Waar inoo sheergareeyo, walaalayaal, qodhiin iyo xeradii. Macnuu maaha inaan Daarood iyo ummadaha kale iyo Soomaalida kale maagayo, laakiin runtaa yara sheegaya. Xalay giimkaa dhacay laba reer baa hoggaaminayey. Horta inanka giimka ciyaaraya nin Muuse Carraabuu ahaa oo Garxajisa, laakiin giimka Garxajis baa lafdhabar u ahaa hoggaaminayay, laanta ku xigtaana Habar Jeclayahay. Eeg, waxay meesha ka saareen xinibtii kaley meesha ka saareen. Way berber taagnaayeen, calaashaan way isberber taagnaayeen. Sidaa daraaddeed wuxuu noqday giimkii koobaadaan arkay 80,000 oo qof daawanayso, 80,000 oo qof ay daawanayso, ee 4 milyan oo koonis ku badiya ayuu ahaa. Kiisa soo taagaaba lacagta waa gelinayay. 130 milyan baa shaashadiisa garaacay. 130 milyan ayaa shaashadiisa garaacay. Maanta Habar Jecel iyo Garxajis 80% waxay wadaan Cabdiraxmaan Ciro. Inuu guulaysanayo oo codka ugu badan ku fuulaya baan hubaa inuu guulaysanayo. Ninkii gaadhiga ka degaya, ka hadhaya, isagu nasaqnaanaya waa meesheeda. Ee weli Muuse geesi u haystee gidaar madow sii cawlane xabaale sii dultaagani waa meesheeda. Laakiin kitaab baan gacanta ku sii saarayaa inuu codka ugu badan ku helayo Cabdiraxmaan Ciro, waayo labada reer ee wataan garanayaa, labada reer ee wata ayaan garanayaa ku wada socda. Taasi waa halkaa. Garxajis hadday ku garab taagan yihiin, dhaqaale waad ka faa'iidaysaa, rag iyo saanadna waad ka faa'iidaysaa, hadal nooloo baarqab loo golo jooglena waad ka faa'iidaysaa. Laakiin walaaladay Habarawal ma bahdilayo, wallaahi bay iga tahi, mana maagayo. Saddex gaadhoo bariisaannu ka faa'iidnay oo weliba ay TikTokga nagu aflagaadaynayaan. Ilaahay igu ogyay, miigga ugu badan waxay ku qaada Habar Jecel. Maanaan bariis idiin keenin? Miyaanaan labana qoorna gudka saddexna aynama geyn? Miyaanaan bariis idiin soo rarin? Miyaanaan dagaalka idinku odhan gala? Aflagaadaad kala kulmaysaa. Waryaadhehe, walaalayaal, Ilaah baan ku dhaartay, waa nooca. Bal idinku sidaa u eega ummaddaa, bal ummaddaa sidaa u eega. Saddex gaadhoo beriisa waa hiil beriis. Garxajis saddex waad ka faa'iidaysaa. Hadal nooloo baarqab lahoo dee hadal ninoo bababababababa aan golaha la kicinaynin hadduu ku garab taagan yahay, hanti waad ka faa'iidaysaa itaalkii halku dhigo. Hadduu dagaalku garab taagan yahay, in lagaa guulaystaana waa habeenkii xalay tegey. Haddii ninka Garxajis ku garab taagan yahay, dagaalkii SNM ee Isaaq ku guulaystay, dowladdii milatariga ahayd cunay, laba reer baa hormuudu ahaa. Cidday ugu beeninaysaan doonaya. Habar Jecel iyo Garxajis baa hormuudu ahaa. Lambarkow Garxajis baa hormuudu ahaa. Reerka ku xigaa meel kastana wuxuu ahaa Habar Jeclo. Reerka soo raacaya Arab buu ahaa. Habar Awal anta afraad bay ahayd. Habar Awal kaalinta afra ha eegan buuqan iyo nabadweynta iyo islaamahan xitaa mujaahidiinta sheegtay iyo waxaan Boobe Yuusuf Ducaale shubo ha eeganin. Waa been, waa wax la uruurina, waa been laminka lagu dadaalayo weeye. Dagaalka SNM reerka lafdhabarta u ahaa Garxajis buu ahaa. Reerka ku xigayna Habar Jecluu ahaa. Reerka ku xigay Arab buu ahaa, Sancaani watay. Habar Awal waxay sheegtaa mujaahid Dhaga Weyn. Haddaan caadi u baadi doono meeluu galay, dawga Shiikh baannu ka kari weynay. War dawga xidh, waradeer dawga xidh, waradeer reerkaagu dawgu yaalla, dawgaa saddex dhagax dhig, waradeer dawga saddex dhagax dhig ayaa laga kari waa. Dad iskuma jiree jualowsiya juu garaanu nahay, juu garaanu nahay. Dad iskuma jiree annagu calaashaan faqash baanu nahay. Maantana beenta la shubay, jabaad baanu nahay. Islaami baa jabaad inoo sheegtay xaafadda. Waa mucjiso, waa mucjisaad. Soo dhawow bilow.
Giimkaa xalay dhacay Habar Jecliyo Habar iyo Garxajis baa u midaysnaa. Dagaalka hadday u midaysan yihiinna waa habeen xalay tegay in la hungureeyaa. Waxaan ogahay wax bog loo baabacala u taaghelaya inaanay jirin hadday dagaal u midaysan yihiin Habar Jecliyo Garxajis, waayo way isfar yaqaaniin oo waa isku degaan oo waa isku dagaal oo waa isku ficil oo ilaa Hawd guntii iyo ilaa Bari guntii bay wada yaalliin. Waa dad isku qaab iyo isku dhaqan iyo isku dagaal iyo isku god iyo isku jac ka duulaya. Laakiin adigu bal ninkan miskiinkee galbeed ka yimi ee lo'da wada, bal adigu afgaro, bal adigu ninkan lo'da wada afgaro. Macnuhu maaha inaan tolkay Habar Awal maagayo, laakiin xaqiiqada marka laysdul taago waxaa u taqaan in laydin maagayo. Geemkaa xalay 80,000 oo qof baa daawanayey. Lambar 1 Garxajis baa hoggaaminayey giimka hoggaaminayey, lambar 2-na Habar Jeclaa ka ahayd. Hal qof oo Habar Jeclaahoo TikTok jooga ama Facebook, kuwa yagii Facebook joogay baa casar iska xaadiriyey. Casar baan iska xaadiriyey, ilaah waa ogya, hoostaan ka daawanayo, kuwa garaacayay baan ahaa shaashadda. Miyaa aaminaysaan? Soo dhowow Cabdiqani Rooble Dhoolayarow, waa salaamantiin. Cabdirashiid Cabdilaahi, Cabdirashiid Calanle Muuse, war waa salaamantiin dhammaantiin. Faahiye, Faahiye Bile, Bilo Faahiye, waa salaamantiin. Casar baan iska xaadiriyey markii laygu yidhi giim baa dhacaya, nin reer Shixishaxaaq ciyaarayo. Mar dambaan reer Shixishaxaaq yuu ka yahay, kuwii bariiska noo soo rarayba saa laygu yidhi maya, waa Garxajis. Saan shaashadda aynu giijinno, shaashadda yaalka maradi wara maradi reer waa ninka shaashadda ka giijiya. Kuwii shaashadda faruu ku jabeen baan ahaa ee garaacayey. Xitaa lacag waan diri lahaa ilaa igu og, waan diri kari, waan diri garan waa. Miyaa ila yaabaysaa? Waan diriba garan waayey, dhowr diyaaradood baan diri lahaa. Horta libaax dee ma dee laysma boonbooniye, libaax ma direen. Meel baan ku yaro godoonsanoo libaax ma direene, laakiin laba saddex diyaaradood waan sii dayn lahaa, laba saddex, laakiin ilaahay igu og waan diri garan waa, cid iiga saartaan waa. Markaa waxaan leeyahay, wuxuu ahaa giimkii koowaadee 80,000 oo qof shaashadda daawanaysa. Muuse Biixi saddex meelood dadka marka loo qaybiyo, iga wallaana shan meelood marka loo qaybiyo, Muuse Biixiga la yidhaahdo Somaliland buu hogaaminayaa. Inankaa yara reer Shixishaxaqa Muuse Carre inta daawanaysay, toddoba meelood haddii loo qaybiyo, meel ka mid a haddii Muuse isa soo taaga daawan maayaan. Waayo waan la rabin, waan la doonayn, niyad baan loo hayn, wuu fashilmay, inuu ceeb soo jiiday aaminsan yihiin, inuu magacii Shixishaxaaq ceebeeyey aaminsan yihiin. Anigu waxaan aaminsanahay 100% inuu ceeb 100 sannadood igu dhuftay baan aaminsanahay Muuse. Reernimadiidna igama aha, laakiin waa la dhaqaaqi la'yahay. Nooc kasta oo dawladnimo tahay waa ceebeey, nooc kastoo dagaal yahay waa ceebeeyey, nooc kastoo siyaasadi tahay wuu ceebeeyey. Isaaq waxay ahaayeen dad genius ah oo laga haybadaysto oo buruud iyo burji iyo power leh. Cidda ay markay hawlkay hogaaminayaan Soomaalidu isha ku hayso. Daarood reerka la yidhaahdaa, reerka quru iska eegaa waa reerka Isaaq la yidhaahdo. Laakiin maanta waxay aaminsan yihiin Isaaq inay daaqadda ka saareen siyaasad ahaan, waanay og yihiin inay cilladdu odaygaa tahay. Hadda Daarood badani waxay aaminsan yihiin in Muuse sii joogo, sababtoo waxay diidayaan in Isaaq ciidamiyo oo odaygaa tabcaanka ahi inoo sii joogo ayay ku dadaalayaan. Laakiin way og yihiin weliba halkaa ku socon maayo, siyaasado badan baa fashilmaya. Haddaba waxaan leeyahay inankaa yar 80,000 ee qof inay daawato, 4 milyan oo koonisna uu ku badiyo, shaashaddana 130 milyan ay garaacdo. 130 milyan oo shaashada waa markii koowaad aan TikTok ku arko, ilaa TikTokga hoos baanu joogaayay. Yaa gaadhsiiyey? Laba reer baa hormuudka ahaa, Garxajis iyo Habar Jeclaa hormuudka ahaa. Waayo way wada socdeen, hadday dagaal tahay, hadday TikTok tahay, hadday buuq kale tahay, hadday dhaqaale tahay, hadday ficil tahay, oo labadaa reer meelay u wada socdaan Soomaali reerkay hortaagaa dhabarku ka jabaya. Garxajis iyo Habar Jeclo meelay u wada socdaan oo u dhan yihiin, ilaahigoog dhabarku ka jabaya ninka Soomaaliyeed ay sahay hortaag. Dagaalkii Maxamed Siyaad Barre lagu jabiyeyna iyagaa hormuudka ahaa. Ninka igu beeninayaan doonaya iminka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi labadaasaa wata 80%, 70% way u dhan yihiin inay way ka go'an tahay odaygaa fashilmay in la bedelo oo lagu bedelo Cabdiraxmaan Ciro. Haddii dalkaa doorasho laga helo, weliba ay doorasho gaadhsiiyaan, way ku dadaalayaan.
Waxaanu ku badinayaa, waa ogaan doontaana, wuxuu ku badinayaa fara aynu la yaabno ayuu ku badin doonaa, waana arki doontaa. Muusena labadaa reer si muuxda buu uga hor yimi, si ceebaysanna wuu uga dhaadhacayaa meesha, waa arki doontaa. Dagaal kuma haysan karo, iswaal kuma haysan karo, waxbaan boobayaa kuma haysan karo. Ilaahay igu ogiyey, waxaa la gaadhsiinayaa hadduu iswaalo heer halkaa la soo qabto, halkaa heer la soo qabto ayaa la gaadhsiinayaa oo dabadda loo soo tuuro ayaa la gaadhsiinaya. Waar inoo sheergareeya taa, halkaasaa kaga tegaya. Waxaan leeyahay, Ilaahayow Isaaqa kale ha joogay. Ninbaa halhaysu lahaa, ninbaa beriga odhan jiray, "Ilaahow hebel waxsii, annagu aannu kuu dambaynin." Waxaan leeyahay, Ilaahayow Isaaqa kale ha joogay, Garxajis iyo Habar Jeclo noo midee, qalbi ahaan iyo quluub ahaan iyo cuduud ahaan iyo hadal ahaan iyo ficil ahaan, Ilaahow noo midee baan leeyahay. Waayo waxaan aaminsanayn inaan laga guulaysanaynin nooc kastay tahay, Isaaqna ay hoggaamin karaan oo hormuud noqon karaan. Dee Isaaqa kale waa ku khasban yahay halkay u jeestaan inuu ku faylo. Isaaqa kale, adeer, waa ku khasban yahay halkay maraan inuu ku faylo, waayo nin weliba tolkii halkay hormuudka ka yihiin ee tolkiisa waaweyni maraan buu marayaa. Sanka ayaa u daloola inuu maro. Waayah, dee tolkay Habara walmaagi maayo. Maantay dagaal iska galeen. Dagaalka Isaaqa gudihiisa iyo inay Isaaqa qayb kadib xagxagtaan iyo waxaa waynu arki jirin oo dee noocan nagu dhex rabtaan. Laakiin maantay Isaaq kale oo debadda yara ah oo reerihii Somaliland wax ku lahaayee reer ka midoo Daarooda inagu shuqeeyo oo aan Isaaq u wada socon oo laleeyahay, "War lama wada socdee ka daaya, war dadkani waa dadkii Somaliland ka daaya, war dagaalka waa lagu ceeboobaya ka daaya." Way isdhagamareen oo maanta yidhaahdeen, "Waa idin hoggaaminaynaa." Ciidankii bay shaambad ku dhufteen, magicii reer Shixishaxaaq bay shaambad ku dhufteen, magicii Isaaqnimay shaambad ku dhufteen, magicii Somalilanimay shaambad ku dhufteen. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, inaa 50-ka sanee soo socda dagaal kasta ma dagaallo ballaadhan oo ka dambeeyoo la galo oo weliba Isaaqa kale hoggaaminayo, mise dagaal kuwaasi inooga sii warramaan, Ilaahay igu og yahay, ceeb ka sii daran baynu gelaynaa, mid ka sii daran baynu gelaynaa. Ilaahay waa hubaa. War dagaalkaa haddii Habar Jeclo hoggaaminaysa la geray, haddii Garxajis hoggaaminaya la geray, haddii Araboo intuu leegyahay aad aragtay hoggaaminaya la geray, waayo markaa Habar Jecel iyo Garxajis baa ku qasban. Haddii Arabina hoggaaminaya, Arab maxaya, war haddii Ayuubina hoggaaminayo, Arab iyo Garxajis iyo Habar Jecle waa ku qasbay inay isbarbar taagaan. Laakiin oday miskiin ahoo boobahoo xukunkii loo dhiibay qabyaalad ku qaybiyeyoo intiiba jufadiisa siiyeyoo ummadduba aragto oo dadkuba xishoonayaanoo sidaa weegayaanoo la yaabayiin, ma Ilaahay baa u dagaalamaya? Ceeb baad sheegaysaa, ma Hargeysa iyo Burco lala wareega baa la istaagaya? Burciyo Hargeysa maa lala wareegaa la istaagaya Ilaahay? Waayo dadku qofkay necab yihiin iyo kaa kale isdilaya kuma qarin karaan nacaybkii qofkan, kuma qarin kartid. Waayo dee adaanku necebe, maxaad nacayb kale iigu tilmaamayba? Adaanku diiday oo ceeb ila daba jooga. Waxaan leeyahay, war weliba awallo waa isdhaamaa haddii dagaalkaa Ciise Muuse hoggaaminayo xitaa inuu awallo waa isdhaamaa haddii Ciise Muusena waa isdhaamaa haddii Maxamed Ciise hoggaaminayo oo bari jooga. Inuunbuu dagaal wax ka garan lahaayo, ragga hadalka lagula hadla garan lahaayo, dagaalka qaabka loo gala garan lahaayo, Isaaqa kale dagaalyahankaa sida loo xidxoto garan lahaayo, inuun baynu isbarbar taagi lahay. Laakiin bal adigu tolkayga lo'da laga dhigay ee gaadhiga bariiskaa ii keentay ee weliba TikTok igu aflagaadaynaysa, bal adigu afgaro. Meel kasta waxay la taagay, meenaan saddex gaadhi idiin keenin, meenaan labada qoona gudgeyn waariya, saddexna caynama geynin, maxaa u dagaalami weyday? Ciidan inooma wado, saanad inooma wado, rag inooma wado. Haddana wuxuu leeyahy, saddex gaadho bariisaanu idiin keenay, maxaa u dagaalami weyday? Waar inoo sheergareeyo. Waxaan leeyahay, Ilaaha weyne waaxida Isaaq laba reer ha u mideeyo. Isaaqa kale waa midoobayaaye, Ilaahay Garxajis iyo Habar Jeclo quluubtooda iyo caqligooda iyo cududooda iyo maalkooda iyo ficilkooda iyo saanadooda ha mideeyo.
Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, maalintaasay soo noqonaysaa sharafta reer Sheekh Isxaaq. Maalintaasuu Isaaq Isaaqii noqonaya, ay meelu wada jeestaan. Ninka ku yidhaahda labadaasoo mid maqan yahay baa guul la gaadhaya, nacdal nacdal dhalay weeye, kaadib kaadib dhalay weeye, ey ey dhalay weeye. Been buu kuu sheegay, waa beentiisa. Inta labadaa mid maqan yahay beentii weeye. Waxaan idiin sheegayaa, giimkaa ayaan ku keena 80,000 baa daawanayey. Toddoba meelood haddaanu qaybiyo 80,000-kaa, oday Muusoo hadlayayga wallaan shan meelood marka loo qaybiyo meel ka midii xitaa daawanay. Waayo, wax heerka nacaybka la nacay bay gaadhay. Iminka Dhulbahante iyo Daarood iyo ummadaa la sheegaa. Anigu horta Dhulbahante ma nibci, soo nin Habar Jeclaa may. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, ma nibci. Oo maxaan u nabcaanayaa? Waxaan isweydiinayaa, haddaad nacdo nacaybkaaga muxuu ka beddelayaa? Haddaad jeclaato jacaylkaaga muxuu ka beddelayaa? Miyay dhammaanayaan oo tegayaan haddaad nacdo? Maya, way joogayaan. Oo sow dad Soomaaliyeed maaha? Haa. Sow ma oolayaan? Haa. Maxaad u nici dee? La saaxiib oo la heshiiyo, walaalooboo iska wada degganaada oo nabad baadi doona. Oo haddaa isdilaysaan si raganimo le isu dila, haddaa heshiinaysaana si raganimo le u heshiiya. Laakiin nacayb baan sidayaa iyo cuqdad anigu ma garanayo, ma garanayo. Waayahay, shan meelood haddaynuu qaybinno 80-ka kun inankaa Muuse Carre xalay daawanaysay, meel ka midi shantaa markaynuu qaybinno, oday Muuse khudbadaynaya igu wallaahi baanay daawanayn. Waayo, dadka ayaa nacay. Inankaa yar baa la doonayay oo lagaga kalsoon yahay oo lagaga raganimo badanya. Inanka yari ma dhegaysateen qowlku kula hadlaya ninka kale? Raganimada iyo aftahanimada iyo baarqabnimada iyo geesinimada waa loo dhashaa. Waa in hadalkaagu dadka deeqaa marka hore, oo aad tahay nin ummad hadal u jeedin kara oo hadal deeqsiin kara. Waxaa la odhanayaa maanta wuu hadlayaa Muuse, haye, Geeska Afrika, Geeska Afrika. Wax alla wuxuu ku hadlayo Ilaahay igu ogyahay inaanan weligay odaygaa Muuse xalay kaa yare TikTok ka hadlaya, Muuse Carree TikTok ku jiray miiga, waxaan daawanayay 2 saacoo buuro ah. Weligay TikTok intaa ma daawan. Shaashadiina faraha igu jabay saan u garaacayay. Waa yahay, Muuse Ilaahay igu og yahay, soo madaxweynaha Somaliland laguma sheegayo. Nacayb halkaan ka gaadhay iyo fashil halka uu iiga muuqdo inaanan weligay 7 minidh oo wada socdo daawan baa wallaahaya. Waayo, intiisa ugu horraysa baan eega Geeska Afrika waynu shaqaysanaa, way halkan dhaqaale la uruuriyaa. Waa ninka cashuurtii guranaya ee ummaddii hor fadhiya ee cashuurtii ku takhlay ee xadhig dadkii ku wada ee ka soo cararay ciidankii ee nooc alla nooc u socdaanad garanayn ee wixii xil waddanka yaalla jufadiisa siiyey ee ummaddiiba sidaa u eegayso ee la xishoonaya laleeya Ilaahay haydin dhaafiyo. On waxaa qof kastaa wuxuu leeyahay, war waxaa Ilaahay hayna dhaafiyo ceebtaa Ilaahay inoo keenay. Ayaa qof duma nin iyo inan iyo oday iyo islaam waxaa la leeyahay, war waxaa Ilaahay hayna dhaafiyo. Qof kastoo reer Sheekh Isxaaq wuxuu leeyahay, Ilaw ceebtaanna dhaafi, Ilaw ceebtaanna dhaafi uun baa la leeyahay. Waa yahay, waxaan leeyahay taa halkaasaa kaga tegaya. Waxaan leeyahay, Ilaahayow caqligooda iyo cududooda iyo maalkooda iyo xooggooda Habar Jecliyo Garxajis Isaaqu midee. Maalintaasay dagaal guul ka soo hoynayaan. Dagaalkii SNM haddaanay labadaasi hoggaaminayn oo isbedelin oo hoggaaminayn oo mid waliba ta kale daacad ula shaqaynin, adeer, guul kamaynaan gaadhin. Wuxuu yidhi ninku waa Cali Siciid. Walle niyo ninka Muuse Carraan moodayey. Haa, warniyo baarqabku macali muxuuha mucugaciisa muxuuha baabka Burco. Ninka yar hadalkiisa ay deeqa. Jawaab markuu weydiiyeyba jawaab la yaablow daaqadda kaga xareeya. Waayahay, macnuu maaha inaan beesha Habara Walaf lagaadaynayo ama maagayo. Anigu Muusaan la hadlaya iyo ceebtu inoo soo hooyey. Habarawal aniga idaacaddayda laga soo shiidi maayo, way naga dabadgelayaan. Walaalayaal, taa halkaasaan kaga tegayaa, taa halkaa ayaan kaga tegayaa. Waxaan leeyahay maanta Habar Jecliyo Garxajis 70% waxay u midaysan yihiin Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waddanka in la keeno. Waxay kaloo u midaysan yihiin odaygaa in la dhaafiyo, laga toqotoqiyo waddanka baaqiga yara sii hadhay. Innagoo saa u daawanaynu 90% ku badinaya, waana arki doontaan. 90% ayuu beerka kaga laadaya codka waddanka, waana arki doontaan. Taa halkaasaan kaga tegayaa. Dadkii gobolka Saraar joogay baan garaaca, ayaan waraystay. Guruubbaannu isugu nimaadnaa. Mid waliba Ilaahay og markaad Muuse soo hadal qaaddo hunqaacu la jeesanaya. Qof waliba markaad soo hadal qaaddo hunqaacu la jeesanaya.
Ilaaha weyne waaxidkii hayna dhaafiyuu leeyahay ceebtaa inagu dhacday. Waxaa meesha inoo fadhiya. Taa halkaasaan kaga tegaya. Qodobka xiga, miisaaniyaddii qaranka weli sidiibuu u hortaagan yahay. Dhowr qodobba waa u hortaagan yahay. 40,000 oo wiinaadeerkii u qoray wuxuu leeyahay waa in loo sii daayaa. Wuxuu yidhi esti baa Muuse Carraa. Haa, ninka yare buuran baa Muuse Carraa ee aan soo dhigayay markii dhoweyto. Haa, ninkaasaa Muuse Carraa. Waa anigii lahaa Muuse Carre macalkooda buuranay waa wada caqli, waa wada caqliba macalkooda ballaadhanayda. Waaba dadka buurbuur waxa loola jeeda caqli badan ma leh, waaba been. Kani waa shaydaan macal markuu TikTok ka hadlayo. Walla Muuse ninkaa yare buuran baa dhaami lahaa, Ilaahaygogi kaasa magaca Ilaahay kaasaa dhaami lahaa. Ninkaa yare esti baa dhaami lahaa, odaygaa 90 jirka maran. Waa yahay, miisaaniyaddii qaranka wuxuu ku hor taagan yahay dhowr qodob oo ay ugu horrayso 40,000 oo weynadeerkii u qoray oo golaha wakiiladu diiday ama loogu daray qarashaad gobollada ah. Qodob kale uu hor taagan yahay ciidanka madaniga Habar Jeclaa miisaaniyadda wax loogu daray, taana wuu diidayo. Wuxuu leeyahay ma Habar Jeclaan lacag siiyaa. Qodobo kaleoo degmooyinka Baki iyo Saylac iyo dhulkaa loogu kala daray ayaa iyaguna jira, iyo Cadaadle iyo oo iyana uu hor taaganyaho uu diidan yahay ayaa jira. Dhaqaale badan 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 oo maalaayacni ku limi jiro isagu uu meesha ku qarsanayey, iyo dad lacaga laysaga qoray iyo lacag xaysima isaga qoran oo dumar leeyihiin isla xaafadda odayga ah ayaa iyana meesha ku jira oo baarlamanku diidoo laalay. Waxyaabahaasoo dhan ayuu doonaya. Wuxuu ku leeyahay tii horaa lagu shaqaynayaa. Baarlamaanku waa bilaa mushahar iyo golaha guurtidu baa laygu yidhi 2 bilood. Waxaan leeyahay odagu hadduu miisaaniyadda ansixin waayo, u hoggaansami waayo qaynuunka waddanka, waxaan idinku boorin lahaa, idinku adkayn lahaa inaa xilka xayuubin ku samaysaan, inaydaan baryin ee aa xilka xayuubin ku samaysaan ayaan idinku adkayn lahaa. Idinkuna 3 biloodoo dambe hadday idinku qaadanayso, ummaddiinna wax la cuna, qurbajoogtiinna iyo ummaddiinna wax idin siin doonto, baarlamaan iyo golo guurtiyo ube iyo tijaaraddiinna shaxaadoo. Waxaad odhan lahaa odaygaa elmaaday rayaal xilka xayuubin ku sameeya, elmaaday rayaal ninkaa maxkamad ha la soo taago, elmaaday rayaal odaygaa fashilmay ceebta ka samaysan maxkamad ha la soo taaga baan odhan lahaa. Waar iga share gareeya please oo idaacadda soo follow gareeya. Waa yahay, taa halkaasaan kaga tegaya. Waxaan baarlamankaa ku adkaynaya iyo golaha wakiilada, waxaan leeyahay golaha guurtida iyo wakiiladaba, odaygaa xilka xayuubin inaad ku samaysaan oo aanu inta u hadhay inagu dhammaysan ayaan idinku adkayn lahaa, maadaamuu xitaa miisaaniyaddii ku leeyahay sidaan anigu rabo ayaa soconaysa. Waa gef, waa edebdarro inuu noocaa idinla hadlo. Ninkaa waa in xilka xayuubin lagu sameeyaa sida ugu dhaqsaha badan leh oo aa ummaddan dhaafisaan. Qodobkaana halkaasaan kaga tegaya. Halkaa Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag degmadiisa Ceerigaabo xalay shaqaaqa yar baa ka jirtay. Waxaa jira maalin Maakhir la yidhaahdo ay xusaan nimankaa Warsangeli la yidhaahdaa, sida la ii sheego 26-ka maalin Maakhir la yidhaahdo maaha, maalin 26-ka Mey ku beegan oo ay Maakhir ula baxeen oo ay xusaan baa jirta sida la ii sheegay. Calaamadoodii bay la soo baxeen, halkaa qudhoodu qasbaysahay malaaka bilaaba. Waxaan leeyahay war gobolkaasi waa nabad weyn, nabaddiinna ha iskaga ciyaarina dadka halkaa wada deganow, nabadda ha iskaga ciyaarina dadka gobolkaa wada deganow. Qoladaa Warsangeli arrin kale waa waxaan leeyahay iyo dhudaaroodka halkaa yaalla, waryaadhay waxba isla waayi mayna intaannu odaygaas dhaafinayno. Walaalayaal, na suga intaannu odaygaa meesha dhaafinayno, na suga. Midh isla waayi mayna, waynu heshiinaynaa, wax walba waa dhammaysanaynaae. Intaana halkaasaan dhigayaa. Inoo share gareeya barnaamijka aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamayaa. Waxaan kaga tegayaa Ilaahow Garxajis iyo Habar Jeclo midee. Kitaab waxaan gacanta ku saari karaa halkay u jeestaan inay guul ka soo hoynayaan ayaa ku dhaaran karaa oo huba oo nin kastoo i daawanaya, inan kastoo i daawanaysaa hubta, haddii caqligooda iyo ficilkooda iyo maskaxdooda iyo cududdooda iyo qorigooda iyo maalkooda midoobo inay guul ka soo hoyn karaan baan aaminsanahay. Maantana oday Muuse 70% way ka soo hor jeedaan, waana halka wax alla wax u dhaqaaqa ay laayiin. Waayo Isaaqii waaweynaabuu isu waalwaala, Isaaqii waaweynaa ayuu isu waalwaalay. Adeer, yaa isu waalwaala? Yaa isu waalwaala? Hargeysaad sheegaysa haddii Burco lala wareegaya koonay orod hooyadaa u geedi, yaad sheegi, yaad la hadli oo bagay doonaan bay kugu bal yaabkan Ilaahay eega. Adeer gacali, waaba kuu samreen baan ku leeyahay, waaba kuu samreen labadaa reer. Adoo miskiin ahoo loo raacanayo oo aan maamulka bagaranaynoo markii lagu khaldamaad la ambatee la waalatay aad weli sii rafanayso.
Wallaahi bilaahi tallaahi, anigu baarlamaanka iyo golaha guurtida waxaan odhan lahaa, wakiilada iyo guurtida waxaan odhan lahaa, waryaadhehe, ninkaa meesha waa ku dayacdeen, waa inagu dayacdeen odaygaa. War odaygaa sida ugu dhaqsaa badan meesha garbaha ka qabto, qadaadka soo qabto, ina dhaafiya. War odayga xilka xayuubin ku sameeya. Wuxuu u dudayaa, u cadhaysan yahay sidee madaniga Habar Jeclo lacag loogu qora oo loogu daray miisaaniyadda. Wuxuu kaloo haddana wuxuu doonayaa inuu ku dagaal galo, ku shaqaysto, oo waa kii hambaliyeynayey isagoo raba inuu ku shaqaysto, xaajiyad buu dharkayn leh oo la fuulo. Wuxuu kaloo ku u cadhaysan yahay sideyna adeerkaygii Hargeysa iska joogay ee aan 40,000 oo dollar u qoray, keligii aan 40,000 u qoray, sideebaa u diiddeen, sidaa u diiddeen ayuu ku yidhi. Ka war hal shakhsiyo in adeerkiiana 40,000 buu u qora, ciidankii Habar Jecle madaniga una hambaliyeynayena wuxuu leeyahay shilin looma qori karo, ma Habar Jeclaan lacag siiya? Ilaahay baan idinku dhaarshay, idinku qoonkaa qofkaa ka warrama. Warka inaynu habeen dambe inuu inagu gaadho ma istaahilo, habeen dambe inuu inagu gaadho ma istaahilo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Barnaamijka inoo sheergareeya, inaga fogeeye, inaga fogeeye. Halgan baynu ku jirnaa ilaa iyo aynu waddankaa dee ku simayno ragga u soo socdana. Adeer, dagaalka iyagoo annaga isma bedelayo, bartaasuu taagnaanaya. Waa habeenkii xalay tegey. Annagu ma dhaqdhaqaaqno, dadka marba meeluu carare ma nihin. Nin weyn haddaad tahay, haba aad ku fashilantidbe, aad ku fashilantidbe, nin weyn markaad tahay mowqofkaaga inaad ku adkaysataa wacan. Waa qodobadaan aaminsanahay. Anigu waxaan aaminsanahay in odaygaa meesha la dhaafiyo. Waxaan aaminsanahay in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina la tijaabiyo. Waxaan aaminsanahay in Isaaq la mideeyo. Waxaan aaminsanahay in Somaliland la mideeyo. Waxaan aaminsanahay in Dhulbahantiyo Samaroon iyo Sawarsangeliba wax alla waxay rabaan bannaankaa loo dhigo. Waxaan aaminsanahay in ummadda reer Somaliland dhammaantood la mideeyo. Waxaan aaminsanahay inaynaan maalinba meel u cararin oo mowqafkeennu isbeddelin. Bartaasaa haddii aan ku rogmanayo, bartaasaa gabal iigu dhacaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.